Waxay ahayd gabadh walaashay ah, wax soo wada cunnay.
Waxaan marka koowaad aniga igu baxday sadaqa aada u weyn baa igu baxday. Saakaa uga jeedaan waa gaadhigii aan watay aniga oo sii socda oo isleh tag aaskii, deedna gaadhigii muraayadii iyo kawarkiiba way go-een, geerishkaanu yaallaa. Alxamdulilah, haddaanu kawarkaas intuu go-o gawaadhi iga dab. Salaamullaahi calaykum, inaan ilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaan ilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii ma jecli waxyaabaha qaar inaan ku degdego. Muuqaalkaan idiin soo duubay saacad iyo wuxuu marayaa dhowr kun oo qof baa daawaday. Waynu ka soo horreynay muuqaaladan. Wixii aan idiin sheegay iyo ways yeesheen wixii ay sheegeen dadkii asxaabteeda ahaa ee xoogaalka u ahaa geerida ku timi walaasheen oo Ilaahay naga jeclaystay, waa Asma Sabane. Allah ya raxman raaximiin, Ilaahay magaranaysaa kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo. Intaas kadib waxaan marka koowaad aniga igu baxday sadaqa aada u weyn baa igu baxday. Saakaa uga jeedaan waa gaadhigii aan watay aniga oo sii socda oo isleh tag aaskii, ayaa wadada 200 ayaan kor ka soo galay, maadaama markii hore qaldamay oo aan moodayay xabaalihii Naasa Hablood ee la raray. Sida aawadeed degdegii aan degdegayay gaadhigii waxaa ii furmay kawarkii, deedna gaadhigii muraayadii iyo kawarkiiba way go-een, geerishkaanu yaallaa. Alxamdulilah, haddaanu kawarkaas intuu go-o gawaadhi iga dambeysay, dad iga dambeeyaa jiray, aanu madaxa ka gurin amaba muraayadaas intay soo boodo aniga aanay waxba yeelin. Keligii baana gaadhiga waday, alxamdulilah, waana nabad qabnaa. Gaadhigina geerish baan dhigay. Intaas kadib waxaan doonayay marka koowaad dadkii aaskaas nasiibka u yeeshay ee ka qayb galay aaskii walaasheen Ilaahay naga jeclaaday inaan laba saddex aynu ka dul istaagno hadaladoodii. Waa macalimiintii iyo dhalinyaradii ay ahaayeen bahwadaaga fanka. Bal muuqaalka koowaad ila daawada oo Mukhtaar Beerof oon oran karo waa fanaankii ama shaqsigii sida walaalnimada ah aad ay iskugu dhawaayeen, aadna ay u damqaysay weliba marka dad kale laga imaado geerida Asma Saban ku timi. Ila daawada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta waxaa dhacday geerin aada u naxdin badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka taxsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Annagu nagamay bixin, waxay ka wada baxday dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii Asmaadee waxay ahayd gabadh walaashay ah, wax soo wada cunnay, fan wadaag baanu ahayn, walaaltinimaa naga dhexaysay. Waxaan dareenkayga maanta ma cabiri karayo. Ilaaha naxariisto ayaan leeyahay, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, annagana hanooga daba naxariisto.
Waay Maxamed, soo dhawow. Bal maxaad ka xasuustaa Asma oo wax weeyaan maanta aynu joogno wax weeye geerideeda?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan taxsiib ballaaran uga dirayaa faamilkii ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanaaniinta ay ka kow yihiin kooxda Xidigaha Geeska, oon halkan tacsiib ballaaran iyagana uga dirayo. Asmi dhammaantiin way naga wada baxday, maantana ducay nooga baahan tahay in Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen aynu soo wada ducayno, faatixadana hal mar soo wada marno. Ilaahay jannooyinkiisa jannada ugu qaalisan inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waa hagaag. Intan oo quriga kamay hadlin, waxaa joogay macalinkeedii Laab Saalax. Asma waxay kusoo biirtay kooxda Xidigaha Geeska 2016-kii, ilaa haatanna waa ay ka mid ahayd. Waxaa jira dad been abuur ka sameynaya oo leh caruurteeda ayaa ay sababtay isku dishay, waxyaaba noocaasa oo ilaa hadda aan ka quusanin kuna qancin hadalkii waalidiinteeda iyo qoyskeeda iyo asxaabteeduba ay usoo bayaamiyeen oo ahayd sida ay ku dhimatay inaanay ahayn inay isdishay, geeridii xaq ahayd ay u timi, cidna aanay sababsanin. Haddaba dadku horta iyaga u shaqaynaya, waayo waa loo digay, wixii wanaagsan waa loo sheegay, laakiin qof kasta oo xumaan ama dulmi ku sameeya meytida isagana waa wax ka go-ana koonkiisa aakhiro. Sidoo kaleeto waxaa ka hadlay Laab Saalax oo runtii isagana ka hadlay sida ay u dhimatay iyo sida loo haleelay iyo sida uu dee loo uu xoogaalka ugu ahaa iyo cidda uu ka waraystay geerideeda markii loo soo sheegay. Allah u naxariistay.
Ha ka yeelo kuwii Ilaahay naxariista janno ugu deeqo. Asma maanta waxaan u qaban karnaa oo keliya duco. Xalay geerideedii markii la ii soo sheegay waxaan ka xaqiijiyey ehelkeeda, laakiin markii dambe waxaad moodaa in baraha bulshada si kala duwan geerideeda loo soo dhigayey. Asma sida loo soo dhigayey umay dhiman. Asma mawdkii iyo geeridii xaq ahayd baa ku soo xaadiray.
Way seexatay, way soo kici weyday. De waa geeri naxdin leh, waa geeri xanuun badan, laakiin kama xumaan karno, waa xaq. Marka innaga waxayna la gudboon inaan Asma u ducayno, innagana Ilaahay ka barino inuu inooga daba naxariisto. Xabaalahan maalinba mid baa la keenayaa. Xabaashii ugu dambeysay Maxamed Xaashi Cilmi bay ahayd, eeday Aadan Siiro, intaasoo qof oo kala duwan baa ku dhintay. Maxamed Ibraahim Warsame Xdarre waqtigaanu dalkan ka maqnaa, Ingiriiskan joogay.
Waa hagaag. Horta runtii waa ujeedaan mooto qofluhuna waxyaabaha laga ducaysto. Iyadoo gurigeedii joogta oo gurigeedii ku sugan oo seexatay ayay soo kici kari weyday. Runtii waynu dareemi karaynaa dadka been abuurka ka sameynaya faamigoodu inay xanuun badan ay dareemayaan. Marka waxa weeye dadka faamigoodana damqayow, marxuumadaana ka been sheegayow, waa idinka aakhiradiina u tudha. Inantani waa inan aan filayo inay macnaha ay taageero ka weyn yahay sida ay uga damqanayso, macnaha faami asxaab baan u badinayaa labadaa mid ka mid ah inay yihiin baylo daawo.
Walaalayaal, waa inuu duceyna walaasheen Asma Saban. Ilaahay ha u naxariisto, maalinteedii bay dhimatay. Qof kastaa maalin buu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto marka hore, marka labaadna Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka baqa. Maanta walaasheen way naga hooseysaa, cid allaale cid ka cafinaysaa ma jirto. Qof kastoo kelmid ka sheega, cid allaale cid ka cafinaysaa ma jirto. Media waxaa lala dhex marayaa Asmi way isdaldashay, Asmi way isdaldashay, way isdishay. War Ilaahay ka baqa. Asmi ismay dilin, iyadoo gurigeedii joogta oo nabad qabta oo maanta oo dhan dhar maydhaysay oo gurigeeda daahyadii ku xidhnaay oo dhan ka furtay oo maydhay ayay jiibsatay duhurkii baa layidhi. Jiibsashadii ay jiibsatay ayana kamabay soo noqonba.
Waa hagaag, way seexatay, way soo kici kari weyday. Waana magaranaysaa dadkiina de kolley qofki markuu xilligii soo kici waayo waa lasoo rogaya, qof baa u gelaya, iyadoo meydaa baa la arkay. Ilaahay sida adduunka looga jeclaa, asxaab iyo bulsho jecelo lahayd, looga qadarinayay, looga ciseynayay, in aakhirada iyo adduunyadaba magaranaysaa runtii saas si lamid a aakhirana looga qadariyo jannada insha Allah ayaynu ugu ducaynaynaa. Tii magaranaysaa cayda iyo kii caaye ee aflagaadeeya, waxa weeye cibro kugu filan waad haysataa. Shalay dad aad commentiyo usoo qoriseen caayiiseen baa maanta inaga hooseeya. Waxaa qurux badan inaan carabkeena iyo afkeenaba runtii aynu xakamayno. Dadku waa laba dad, waa dad dhalinyaro ah oo qaangaadh ah oo dad waaweyn ah oo waayo arag ah. Waa wax lala yaabo iyagoo waxyaabo aan macquul ahayn, aakhiradoodana aan u wanaagsanayn ku hadlaya. Dadna waa dad dhalinyaro ah oo dhalinyarnimadu ay qaadayso oo la oran karo dhalinyarnimaa qaaday oo loo cudur daari karo. Inkastoo qof meyd ah oo aad aflagaadeynaysa dhalinyarnimo iyo waayeelnimoba haddaad dee magaranaysaa deelqaaf iyo dabdarro ula tagto, aan dee lagugu cudur daarayn, waa dhalinyaro, dad qaangaadh tahay laguu qorayo. Balse haddana way sii kala ayaan daran tahay markaad aragto qof weyn ama gabadh weyn aan xishoonaynin oo meyti ka xishoon weyday, iyo markaad aragto qof dhalinyaro ah oo wax doonaya iska shubaya. Marka ma yaryarkiiba wax loo sheegaa mise dadka waaweyne qolalka kasoo furtay wax loo sheegaa? Waxaa jira qolal laga soo furtay oo asabiya oo laleeyahay waxay doonaan iska oranayaan. Marka waxaan oran lahaa dumar bay welibana u badan yihiin, waa nin aakhiradiina u tudha insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoona share gareeya, meel dhan inoo gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.